Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo halkan waa ka sheekeeya sidii caadiga ahayd. Markastaan isku nimaadno waxaa ka wada hadlnaa waxa alla wixii aan isleenahay alla ilahay ummadda waa ugu faa'iideyn kartaan, naftayda iyo ummadda baan isleedahay waa ugu faa'iideyn kartaa. Intaa kadib waxaa jirta maalin dhowd aan video aan ka hadlay, aan soo post gareeyey oo ku saabsanaa tala anoo yar lay weydiiyey 13 jira. Alxamdulilah, markii ay dadka qaarkiisa ay arkeen videoga isaga ah, dad isla share gareeyey iyo dad magaranaysa ayay ka sheekee.com ugu tegey website-ka ay ka dhageysteen. Marka waxay isoo direen dhowr qof ay la soo hadlay. Dhowrkii qof, toddoba qof oo kamid aan kasoo qaatay. Toddobada qofna waxay ahaayeen afar gabdhay ahaayeen, saddexna wiilal bay ahaayeen. Waxayna isoo weydiiyeen su-aalahaasana. Wiil wuxuu yidhi, anigii gabadh baa waxaan isla sheekaysanay, uu yidhi, muddo hal sana iyo 8 bilooda. Gabadhna waxay tiri, wiilkan wiil baan waxaan wada soconay muddo 3 sano ah, sheekada iyadina weli meel mid u socota uma eka. Waxaa kaloo jirta wiilna wuxuu yidhi, gabadhan waxaan isla soconaa 8 bilood. Qofna wuxuu yidhi hal sano iyo 5 bilood. Arrima noocaas, 2 sano, 3 sano, qofka ugu badan 3 sano weeye dadka. Wuxuuna i weydiiyey dadkii qaar ka mid ah su-aalaan ka weydiiyey intii aan ka awooday. Hadda sheekadiinu xaggay maraysaa baan qofkaas ku iri, isla socotaan mise waa kala godeen? Kulligood waxay yidhahdeen waa isla soconaa. Isla socod oo tilmaam leh ma aha. Marka isla socod oo isla socod marka laisku yimaado la sheekaysanaya, haddii week, 2, 3 weeks aan laisla hadlin, maalinka laisla sheekada meesha laga soo qaadayo, sheeka noocaas oo kala socota. Markana waxaan ku qoray marka yaan lagaa dareen baa ku jirta dabciga, yaan lagaa dareen ba naftaa daacad u noqo baan ku idhi mid kasta. Marka yaan lagaa dareen baa kugu jirtay, naftaa daacad u noqo baan ku qoray meesha. Gabar baa isoo wacaysa, waxay tiri, maxaa war yimi bay tiri, yaan lagaa dareemin. Qofka markuu aaminsan yahay idhi, qofkan haddaa kalgacayl iyo jacaylkaaga tustid, dhulku kuu jidaa ama siduu kugu jajabnaa kuguma jajabnaanayo, sababta qof uu bartay yahay, gacantaad ku jirtaa, sida doontuuna kaa yeelaya. Hadduuba saas sameeya, asxaan buu kuu sameeyey baa idhi. Barasho wanaagsan, waa fiyowdahay, laf kaa jabta ma jirto, alxamdulilah, qalbi dahabaad wadataa oo wanaagsan oo dheemana. Rag arrintaa iyadaana salaatuleyl u tukado baa buuxa, raggaasaana Ilahay gacanta kuu soo gelinay. Ilaahayna u tuko. Ilahay waxaa tiraa, Ilaah qalbigayga ninkaas isagaa aad baan u geliyey, saan ogahay buu dhaqmay. Ilaahay qof ifahmaya qalbigaa isiisa wanaagsan, qof u qalma oo hanan kara Ilaah isii, Ilaahayna ku dayici maayo baan gabadha ku yidhi. Asalaamu calaykum. Wiilkalna saasoo kale aan ku yidhi, sidii baan u sheegay, waxaan naftaada daacad u noqo. Kowna waxaan ku yidhi, adiga isbaro xiriir intaadan bilaabin. Marka koobaad xiriir sideedaba intaadan bilaabin naftaada baro, waxaad rabtid, waxaad jeceshahay, meeshaa rabtid inaad gaartid. Qof markaa baratidna iskaga sheekay, ani qof saasaan ahay, saana saana saan jeclay, saana jeclay inaan saa u noolaadaan jeclay, waxyaabooyinka saasa waxaan jeclay, dadka diyaaradaha intay raacay baarshuudka qaatay isa soo tuuraan jeclay, fan waxaasaan aqaanaa, dadka buuraha ka kora saasaan jeclahay baan idhi. Anigana gabadheeda waxaan jeclay inay raacdo duurka, teendho yar qaato, iska seexana habeenkaas, cunto ku karsano, fan saasaan aqaanaa baa idhi. Ka sheekee baa idhi waxyaabahankaas. Soo saas ma tid? Haa, ka sheekee. Qofkaan nololba acuudu billahi duuduurkaan ka baqooya aniga ma aqaan waxaas. Choice marka aday kuu taallaa. Gabadhi waxyaabooyinka kaloo dhan waa ooga jeclaatay, hadday aragti tahay, hadday quruxu tahay, haddii waxyaabooyinka kale dabeecaddeeda hadday tahay, wixii oo dhan choicekaagii ba noqotay, soo maha? Haa, mar alla markaa duuduurki waxaagaas keliga aad go with your buddies, saaxiibadaa isla raaca, isla soo baashaal. Saaxiibadaa hadday xaasaskoodii la soo socdaan, adigu cuntadaada gaada, gaarigaaga waxaa ka qaada, karkarso cuntadaada. Haddaad qof tahay qof westiga ku nool, qurbaha ku nool oo saas jecel dabeecadahaaga yihiin, hadday Soomaaliya tahayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, iska qaado xaajiyadaada ama baadiye aad waa soo baashaa, keligaa iska soo baashaa, xaaskaaga magaalada ku joogto.
Laakiin magaalada geeskeeda iyo meelaha magaranaysa picnic iyo kaxayso, bar ayar ayar bar. Laakiin haddii duurduur lagu dhaxayo ayse ku adag tahay, ka daa gurigooda, keen, keligaa iska soo baashaan 2-3 days. Laakiin intii kaloo dhan gabadha waa ku rabtaa, soo maa? Way ku haysataa, haa, alxamdulilah. Iskana ilaali dabciga la yidhahdo yaan lagaa dareemin, yaan lagaa dareemin. Dabeecadda yidhahdo yaan lagaa dareemin, iska ilaali. Wax alla waxaa tahay miiska saar. Marka koobaad isbaro waxaa tahay adigu, adoo isyaqaana, qof wuxuu yahay garanaya, wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay, qofka uga sheekee. Saan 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 waxyaabaanka layma tuso. Saaxiib munaafiqa waa nacbay dheh. Saaxiibka laba jijiroolaha, adigana xaaskaagana markuu si uga sheekeeya, adigana si kuga sheekeynay, dhexdiina ka shaqaynaya, kaasoo kale waa dab, dab buu dabada ku wataa, gurigu gubuu raadinaya. Liifada u gaabiya, ku qarxiya, ama adigo ku qarxi ama iyada ku qarxiso. Haa, baarinimada doqonnimo maaha ku dheh. Waa kuu dabacsan, waa kuu dabac baari maa ku dhigaysa ay dhaa. Ma aha in magaranaysa doqon aan ahay. Walaalo, ma dhaqaalaysatid, adna naxariisi walaaltinima, walaalo daa. Adiguna baarinimadeeda doqonnimo malaynaysa, adoo qoslaya qoslaya, adigna hoos dhirbax kala dal yaa si reer magaalaba u canaano. Hadduu caqli leeyahay wuu fahmaya, wuu kaa daynaya dhibaatada iyo doqonnimada kaa daynaya. Reerkaagana dab iyo dara kula banaankaasuu kaa maray. Marka hadalkaan ku noqdo, marka su-aashii wiilashu waxay weydiiyeen, gabadh baan la socdaa, gabadhii waxa isagii waxa su-aal baan ku waxaan ku yidhi si gaara mid kasta text message dhag dhag ku celiyo. Anigu text message kuma fiicni. Hadda kabacdina waxaan sameynaya, qof alla qofkii magaranaysa isoo weydiiya waan akhrinayaa, waxa le wixii aan ka jawaabi kara ka jawaab haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan leeyahay marka koowaad adigu isbaro, isbaro adiga, waxaa tahay baro, goalkaad leedahay. Nin hadduu yahay, haddaa gabar tahay, nin ow, salaam calayk, barasho wanaagsan, okay, xiriirkaaga walaal dabacsanaa, okay, ma xuma, soo dhawow walaal, walaal soo dhawow ku dheh. Haye, su-aala weydii: maxaad jeceshay? What do you like to do for fun? Weakness maxaad leedahay? Maxaa ku dhiba? Maxaa ka baqataa? Ceeb ma aha. Qofaa kule barbara la mid sokor ku dhahay, qof bisadba ma arki karo, qofaa ku dhahaya. Qof baa wuxuu ku dhahayaa ma arki karo xaarweylaan any qof wax jiir hadduu arko guriga habeenkaas oo dhan wuu boodboodi ninkaas. Waa wax galay, cuqdi gala yaraan ugal lamama tusaba. Qofaa mas hadduu arko habeenkaas, xataa film hadduu ku arko, TV hadduu ku arko, wuu gudbin. Qof haddii uu qof dhan oo wax kala jeclayn oo naxdinba. Marka iska sheekee, ceeb maaha. Saan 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 kama helo, iska sheekee. Qofka isbar, adigu nafta baro, naftaada daacano, yaa lagaa dareemintana iska ilaali. Arrintan iyadaa marka dadkii aan kala hadlay, yaa lagaa dareeminta iska ilaaliya, dabeecadda yaa lagaa dareeminta iska ilaali. Haddaa qof jeceshahay, ha ka xishoon, miiska saar. Yaa lagaa dareemin waa cuqdi iyo qabiilkan iyo xumaantan iyo dulmiga wadankii ka jira ayaa waxay qofkii maskaxda ilaan waxaa jirta wax dadka psychology waxay ku leeyihiin, qofku markuu dhibaatadu ka badato waxaa samaysma system la yiraahdo, waxaa samaysa difaac buu galaa jirku. Wax kastoo waxbuu isku fasiraa. Ilaahay jirku badbaad inuu isbadbaadiyo ayuu jirku wax heer wuxuu gaaraa qofka dhibaatooyinka agaarkiisa ka dhacay oo dhan inuu mood ka noqdo, inuu ka noqdo waxaan dareemsanayn oo kale camal. Sida qofku meelaha xabadahu ka dhacay, magaalooyinka xabadahu iyo ka dhacay, dagaalada markasta uu ka dhadhaco kale, haddaad tagtid maalmaha xabad haddii dhacdo ood gaban, waa lagu garanaya markaa magaalada ku cusub tahay. Xabad marka aad tiraahdi xariifka waa cusub yaa la dhahaa. Dadka xabad markay xitaa qof ku dhacdo way ah alla walaa taas xabad qofka qof bay ku dhacday, taas cidna kumay dhicin. Qofku dagaalada markuu geli jirayna wuu yaqaanaa, markuu dagaal galo dhadhadhadhadha qaar isku ordayaa jira. Laakiin haddii aad dagaal ku jirta, haddii xabad dhacdo aadan waxba dareemin, waxay ku leeyihin ka orod meesha, waxba kugan ha naga tagan, waa la bati. Marka It depends qofka experiencegiisa ku xidhantay. Marka naftaada inaad daacad u tahay aad bay wanaagsantay. Arrintan toddobadan qof, afartan wiil iyo saddexdan gabdhood, taladan siiyey waxay ahayd, waan la hadlay, waqti badan baan geliyey. Waxaan ku naftaada daacad u noqo. Qaar ka mid ah su-aalahooda nagu dheeraadayba, saddex gabdhood oo ka mid ah hadalku nagu dheeraaday. Waxaan ku yidhi, maxaad sidaa horta su-aal baan ku weydiinayaa baa idhi. Adigu naftaada ka hadal baa idhi, naftaada ka hadal. Adigu ma istaqaanaa? Isbaro adigu horta, adigu iska hadal naftaada. Waxyaabaankaa nacdo waxay weligaa ninkaa ma sheegtaa idhi, aad la socotid baa idhi. Maya tiri, acuudu billaahi, wax saas iskaga war weligeed ma arkin. Midda labaad, gabadhaan, gabadha ama wiilka, waxay horta qofka bini'aadankahi gurigu ku noolaa, dadkuu la soo dhaqmay, dadkuu la soo sheekaystay, sida loo soo barbaariyey bay qofka waxay raad ku leedahay qofka siduu u hadlayo. Haddii qofkan guri ka yimid buuq ka jiro oo laisla hadlin oo la dagaalamo oo magaranaysaa muran ka jiro oo odagii habartu ay itixaan ahaayeen oo isku taagnaayeen oo markasta murmayeen oo guri laga qallafsan yahay oo dad qabiile iyo guri wax daran cuqdad iyo guriga ka jirtay oo reeraha deriskooda maanta dee gabadhaan dhulka xaafad noocaas oo kusoo kortay, dagaal lagaa dareema dabciga la yiraahdo way ka buuxdaa. Waa qof garanaysaa damage baa jira. Dadkeena si ay u badan yihiin damageka cuqdigaas waa jira. Laakiin guriga hooyada iyo guriga familadaada ay kusoo noolaayeen iyo cuqdiga iyo dagaalka ka jiray iyo siday usoo dhaqmeen, qasab maaha inaa u noolaatid saas oo kale. Gurigaaga adaa iska leh, adaa u madax bannaan. Guriga hooyada ma laha, aabbaha ma laha, adaa iska leh. Adigii gabadhan baa isle gurigan aad dhisanaysaa. Sidaad rabtid baana u noolaanaysaa, sidaad doontaad ka dhiganaysaa. Waxayna u dhexaysaa adigii ninkaa isguursanaysa idiga dhexaysaa. Nin haddaad tahayna, adiga gurigaaga siduu aabbaha gurigiisa usoo dhaqmayay qas maaha inaad u noolaatid. Hadduu aabbaha nin dhib badanoo dagaal badanoo cay badanoo qallafsanaa, adiga maxaa sidiisi ma noqonaysid? Gurigaaga adaa gurigaa madaxweyne ka ah. Sidaad gurigaaga adigu aad rabtid baa u rangaraysanaysaa. Ma fahantay? Gurigaaga saa rabtaa u rangaraysanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, hadalka muhiimadiisaan ka raacay, gabadh haddaad ka dareentid inay xoogaa wax jijiro, wareyso famil ka wareyso, aabaheed ka sheeka sida hooyada aabaheed isku ahaayeen. Haddii intay kaaga furi karto dhegeyso gabadhaa. Marka ogsoonow inay raad ku leeyahay, waxaasoo dhan raad ku leeyahay, ay difaac ku jirto. Ogsoonow gabadhaa inay difaac ku jirto, yaan lagaa dareemin ay ku jirto. Ogsoonow inaysan kalgacayl badan aysan ku tusayn. Ogsoonow adigu furfur marka, tus gabadha, tus kalsooni, tus brain wash ku samee, ka xanuunkii ka tirtir, tus in dadka caafimaadka qabaa inay saa u noolaadaan. Intay sameysaa Ilaahay naxariistii iyo haybaddii Ilaahay gabdhaha uu Ilaahay haybaddii iyo uu u siiyey naxariis, haybad Ilaahay gaaruu siiyey haweenka, oo ragga way ka calool fiican yihiin, waa ka qalbi fiican yihiin. Haddii ay aragta nin wanaaggii iyo sharaftii tusa gabadhi, waxay la tusay, they react. Wixii ay ku arkaan guriga iyo sida loo dhaqmo bay ku bareejeynayaan, iyo Ilaahay naxariistii uu u dheliyey oo hooyanimada iyo haybaddii haweenku ay lahaayeen bay kala lasoo kala baxaysaa. Farxad bay kugu wadaysaa, adna farxad baad ku wadaysaa. Haddaa dadkii iyagaasaasoo ehelka ahaa ama dhinaceeda ahaa ama xaggaaga ahaa yar dhibka badnaa, this is your house, this dowladdan adaa iskale. Ya marti, marti weeye, marti. Gurigaaga rulekiisa adaa samaysta. Haddaa aragtina yar dheerdheereynayaan si reer magaalo, adoo qoslaaya canaantooda si wallahi waxaa idiin sheegayaa si yaroo baysaanamayo dadka aad u siinaysid, ma garanaysaa, tigidkiisa idana ku yeelanaya kuu sheegayaa, wuuna kaa fadhiisanaya adoo qoslaya. Qofkii aan garanaysaa ay ku hadal taagtaagnayn oo baad hadalka dhaag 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 si yaroo akhlaaqiya. Naga daa ciyaarto dee, walaa naga daa, bismillah, shaydaanka iska naar hayaay, naga daa baarinimada, doqonnimo maaha halkaagaas, beesaanimo, beesaanimo waxa ku dejiso. Naftiinana daacadu noqdo. Waa ku mahadsantihiin dadka ila soo xiriiray, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kula talinayaa naftaada isbaro adiga, waxaad rabtid, goalkaaga, Waxaa saar jeceshay inaad u noolaatid, miiska saar. Nin haddaa la sheekaysan, "This how I like to live" baad dhahaysaa. Maaha qasab, maaha haddii aad jeceshay baabuuro iyo adduun iyo guryo waaweyn iyo waxaas, waa dream raadkeedii lagu gaarayay ka tashada marka. Laakiin basicka, waxyaaba basicga ah, waxyaabaanka caadiga lama maarmaanka ah, waxyaabaanka lagama maarmaanka ah oo caqligalka ah ka hadal. Tusaale ahaan, anigu waxaan jeclay markaan offta ahay, waxaan jeclahay inaan magaranaysa magaalada aado, mallka aado. Hadday suuqta Soomaaliya tahayna, waxaan jeclay inaan soo baxo, cilaan iska soo marsado maalinkaas naftayda, week maalin naftayda aan siiyo, madax iska soo hagaajisto, jirkayga ka shaqeeyo. Haddaan meel aado, dumarka keliya aan aado, madaxayga iska soo shaqeyso, cilaan iska soo saarto, magaranaysaa, haddii wejiga meelaha lagu habaysa tago, iska soo shaqeeya aan jeclahay. Hadday gabadha ku tiraado, waxaa weeye waa ma xuma, hoobadke waxay ka mid tahay waxyaabooyinka jecesha ka mid tahay. Haddii gabadh wadaata inay gurigayga maalinkaas caruurta aysan haynin, guriga saaxiibadeeda tagto, iska soo cilaan saartaan, iska israacaan, gabadha saaxiibada gurigeeda iskala soo bashaan, ilmo maalinkaas ay kasto ka qaba maalinka caruurta, iyada funkeeda soo qaata weekgii. Ana waxaan jeclay weekga at least hal maalina inaan hawsha guriga aan ka nasto. Maalinkaas waxaan jeclahay haddii caruurtii hawlahaas inaan 2 saac, hal saac maalinkii nafteeda siiyo. Wax wanaagsan wey. Waa taqaanaa islaamtaada oo saacad inay nafteeda rabta inay waqti u qaadato. Gabadha muuminada maxay haysaa? Guriga gees bay inta iska xidhatay, tusbixeeda qaadata kaasi, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy cadiim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Taasi ku haynaysa, dhagtaa ku haynaysa. Maasha Allah, dhaqan wanaagsan weye. Noqo ninkii markaa booskaa buuxin lahaa, saacaddeedaa siin lahaa noqo. Ninka wuxuu dhahay, anigu waxaan jeclay inaan magaranaysa duuduurka aado soo socdo. Haddaad tahay gabadhaada hawshaas geli karin, waxaa tira, wallahi beela waa sheeko fiican ka hadlaysaa, wallahi carruurta inoo seexinaya, duuduurkaaga soo seexsaxay, like make sure alaabtaa qaado, alaabtaa qaado, odagaagu kaa dhimanaya, la tali meelaha magara safetyga, safeka ah oo picnic loo aado iyo off-roadingka loo aado, la Google gale. Meelahaas waa fiican yihiin, no accident, no accident, wax accident oo ka dhacay ma jiro, wax magaranaysa dhibaato ka dhacday ma jirto. Those cool place to hang out, xagga aad ku dheh. Isku nafta in dadku ay sheekaystaan. Qofkaad xiriirka la dhigay magaranaysa la samaysanayna, qof aad waxyaabooyin kasta ka wada sheekaysan kartaan, heer xitaa naftiinu aad is ilaalisaan inaad xan gashaan, xanta heer aad ku sigataan inaad gashaan. Ilaa qof kalsooni badan iyo sheeka iyo isku furan haddaa isku funatiin, naftu way aad daran tahay oo waa iska taqaanaa, naftu waa imtixaan weeye, meel daran bay nafta ku geynaysaa oon loo baahnayn. Ma fahantay? Dad control kale inaad tihiin, aydan dadka ku dheeraanin, gelin ehelka, walaalada, qaraabada, aydan dadka qaniinin. Isku daya markaas naftiina xakameeya. Inta badan xanta waxay ka timaadaa dadka aad isku kalsoonaada, mataqaan, si fiican isku fahma, xan bay galaan marka sheekooyinka kala dhamayaan. Joojiya xanta, xanta joojiya, Ilaah laga boqo. Sidana caadiga waxaan isku gabagabaynaynaa ma inteedaan noo iman ooydan channelkan intaynaan horta isgabagabaynin. Dadka ila soo hadlay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Taladayda, nafta intaadan xiriir qaadan bilaabin, sideedaba waxaa wanaagsan naftaada inaad baratid. Waxaa tahay baro, waxaa jeceshay baro, waxyaabooyinka happyga kaa dhiga, waxyaabooyinka aad necab tahay, goalkaaga, waxaa rabtay nolosha inaad ka gaartid.